Waxaad kaloo aragteen dad gabooye ah oo isaga mataqaanaa ku qabiila odayaal ah in gabadha ay caayeen oy maalmahan mataqaanaa ugu jireen life. Arrintaas dib aan uga hadli doonaa, laakiin ayadaan rabaa inaan weydiiyo balsuu dareenkeedu yahay iyo wixii dhacay iyo arrimahaas inay nooga warranto. Haye Farxi, soo dhow.
Horta alxamdulilah, asalaamu calaykum, waan idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa waaye alxamdulilah, aniga xaquuqdeydii abtiyow ani waa helay. Waxaa waaye dhibaatadii i soo gaartay, ma fahamtay? Naag walbana waxaan kula talinayaa, naag walbana waxaan kula talinayaa, dhaawicii soo gara ee dhibaatadii soo gaartay ee qarsanine ha u doodo oo dhibaatadeeda ha dhacsato. Intaas aan Soomaali kula talinaa.
Waaya, say u aragtay odayaal oo ku caaya arkay oo gabooyaha oo meelaha ka hadlaya?
Abtiyo, aniga dad daciifa uma jawaabo. Niman inta isa soo baxaystaan meel soo istaaga ee gabadhii la dilay xataa aan u doodaynine, waa la xiray, waa la xiray, waa la xiraa. Maxaa loo xiri waaya? Inta la xiraa la xirayaa, qofkii dambi kalena waajibkiisa laga waraabinaya.
Waaya, su'aalaan qabaa. Maxaa
Marka ayagana waxaa leeyahay nimanka iyo naagahooda meelaha baqbaqla waxaa leeyahay mataqaanaa waa la isla joogaa. Way abti, intaasaanu kusoo koobaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga ayaga dhamaan.
Maxaa islahayd? Ma waxaa islahayd 1 sano iyo 40 bilood la xukumaa, la xukumi doonaa, mise ka badan baa sugaysa, mise ka yar baa sugaysa? Rajada maxay ahayd?
Wallahi abtiyo, umaba isleeyin ba ana Africa sharci ka jira, umaba isleeyin ba Soomaaliya waddan ahaa macnaha sharci ka jira, laakiin Somaliland haddaba Somaliland Soomaali yani ha uga talagelinin inay Africa taa way ka saraysaa Somaliland. Maanta Londonta UK da aan joogay Somaliland lamid tahay. Waa waddan sharci ka jiro, xaquuqda qof walbana loo soo dhicinaa, qabiilna oo ka jirin oo qof walba xaqeeda oo meel kasta ku helaa, meeshuu joogo uu ku helaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, ala khayrta.
Inta i daawanayso oo lifekaas ku jirta waxaa ogaatay Somaliland inayna qabiilnana aqoonin, qofna aqoonin, qof walbana xaqiisa inay siinayso sidii Ilaahay ku ogyahan ay cadaaladda u qaadayaan.
Salute, salute, thank you abti macaan. Haye, ciao. Haye.
Haya abti, adaa mudan.
Haye. Halo. Waayahay, waa intaas waa dhegeysa si soo dhow. Waxaan rabaa live soo furato inaa ciwaankaada ka caytanto, saasaa aniga fiican, sababto asaan waa fulinimo saa'ida maantoo dhan ciwaan kale qof kale uu leeyahay ciwaan samaysa hadba laba qofood la socoto. Soo soyb waa nool yahay, Kushito waa nool yahay, Kushito waa nooshahay.
Odaga xataa
Waa nool yahay, waa nool yahay, waa nool yahay.
Way nooshahay, wuu nool yahay.
Mida kale hal mar sabuurada saan u aragno.
Waxaana saxadnimo Saxada dhexda ay gashto Soomaali.
Mataqaanaayey raggan magafayowga ay iska leeyihiin baa jira Tarabulus dhexdeeda dad lagu Tarabulus dad dhexdeeda lagu haystaa jira.
Soomaalida.
Labadii laba gabdhood oo midda kale waxaa jira beri dhaweyd safaaradda ku dhintay oo 25-kii bilowgiisii laba gabdhood oo miidkoodu yaalla 15 cisho ayaa jiranaya oo keliyaha lagala baxayo urayay miidkoodu. Xaqiiq marka laisku sheegay weeyaan abtiyo, beenta waxba ma tarto. Nin waxaa jira Abshir la yidhaahdo Oo safaaradda ka shaqeeya, lama yaqaanadii wax kala baxay, dee cidda ka shaqeysaa kala baxday ganacsanaysa.
Yaa kala baxay?
Yaa kala baxay? Maxaa la dhahaa? Waa Soomaali baa nooca baan ku wada fadhinaaye. Nin Abshir la yidhahdaa jira iyo ku yaroo kaloo isaguna Samiir la yidhaahdo oo reer Puntland anaya oo ma garatay, oo labaduba safaaradda ay ka shaqaynayeen, xogta safaaradda gacanta sidaa ugu haya abtiyo, ma garatay. Anaa tegey, warqad baan ka soo qaadanayay. Urta waxay ka soo gelaysa markaad soo gelaysa cadar baa lagaala hor imanaya, labada nin baa kaala hor imanaya air fresh niyo, ma fahantay? Markaasaan idhi waa maxay waxa uraya? Isla isbuucii dhexdiisiina waxaan maqnay laba gabdhood baa ku dhintay meesha niyo, oo midkoodu 15 cisho iska yaala safaaradda dhexdeeda. Hool dambaa jira oo dhulka hoostiisa ku yaala, background dhulka hoostiisa ku yaala jira hool.
Labada gabdhood marka ma la aqoonsadina?
Lama aqoonsan, yaa garanay, maba garanaya anigu dee saaba uma sii tix raacin, laakiin markaan saa safaaradda u galnay
Goorma sug sug sug, gabdhahaas goormay ahayd taariikhda meydkooda aad meesha?
War imika 25-ka bilowgiisii bay ahayd.
2025-ki mise 26-ki?
25-ka bilowgiisii niyo, 25-ka dhammaaday hadda bilowgiisii bay ahayd, brother.
Labadeedii ayadoo waxay joogtaa Tunis, Saqaafis, Safaaqis.
Sawirkaa la soo saarayaa, sug.
Okay.
Kusii soco. Meeshii marka hore ee martay, halkee ka baxday, insha Allah. Ha saas uu sheeg.
Gabadhan walaashay waxay naga baxday 2022-kii bishii 2020 bishii 12aad bay naga baxday, halkaan Qardho ka baxday saddexdeedii. Dhakhtar baa u dirsanay oo waxaan ugu dirnay dhakhtar Diri Dhabe, gabar walaashii oo Diri Dhabe joogtay markaa waa meesha deganeed baa waxay tiri wadnaha laga hayay. Marka waxaan ku niri halkaa dhakhtar u aad. Hadday halkaa baxday kadibna qolo shabakada bay la xiriirtay oo ay waxeed waa u diyaarsanaayeen, anagu se ma fahansanin. Anaan diray dhakhtarka u diray. Waxaa dhacday gabadhu way soo tegaysay, umul bay ahayd, way soo tegaysay Dirdhabe way kasoo guurisay. Waxaan ku iri intaysan gabadhu soo guurin waxa aadaa dhakhtarka, jeekin soo mar, soo laabo. Marka xoogaa jaamacad bay dhammaysay oo xaaladdu sibay ugu taagtaagnayd. Waxaa dhacday Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inaan weyno saddexdii bisha. Halkan kowdii bishay ka tagtay, saddexdii bisha iyadoo Wajaale joogta oo wiilkii kaxayn lahaana soo baxay oo Dirdhabe ka soo baxay baa noogu wardambeysay. Haddii sidii lagu waayay, waxaa dhacday 29-keedii bishii ay saddexdeeda igu dambeysay, Disembar 29-keedii bay Gafe kasoo hadashay. Hadday kasoo hadashay
December 29-keeda 2023.
Tuugii 22gii Weeye.
Haye. Gaari dheereeyuu saaraa habaar qabo.
Hal bil bes haa, bishaas bes saddexdeedii iyo 29-keedii intaas bes bay naga maqnayd.
Haye.
Khalaas, waxaa dhacday lacag bay soo dalbatay. Lacag hadday soo dalbatay 12aad waa iska taqaaneen, gabadh walaashay agoon baan anagu ahayn, hooyadeen baana soo korsatay. Waxaa dhacday jaamacaddii hadday ku adkaateen inay tahriibto go'aan bay ku gaartay, laakiin waa waxay qarsatay, waxay cid u sheegtay may ahayn. Ilaahay wuxuu qadaray inay meel kasta naga xiranto. Waa iska garanaysaa 12aad iska xisaab xiraa lagu jiraa, meelaan lacagii waxba ka qaadano aanu weynay. Waxaa dhacday adigu wixii waa dabarnay, lacagtii rasiidyadii waan soo diray. Waxaa la yidhi lacagta haddaa wada didhaana waa idiin dhammaatay, waxaad samaysaaniin lacagta kala dirdir, haddii kale gabadha qolo kalea laga iibsanayaa. Bes lacagtii shan iyo mar shan baan dirnay, mar afar baan dirnay, marna saddex baan dirnay. Aduu sidaa haddaan lacagtii u dirnay gabadhii koowaad.
Xagee ku dirteen?
Lambarka waa soo diray, lambar caadiyaan ku dirnay, Xamar ah, Muqdisho, Hormuud. Hal lambar oo duwan laguma dirin. Wixii lacag la diraayo ilaa magafe, ilaa biilkeeda, ilaan qofku markuu halkaa ka tago biil buu rabaa, ilaa biilkeedii, ilaa dhakhtar maray aaday xanuunsatay wuxuu ku tagtay lambara Soomaaliya baan ku dirin, hal lambar oo dibadda looma dirin oo Libiya dhexdeeda ah. Waxaa dhacday gabadhii way tagtay koowaad 15-keedii lacagteeda waa u dhammaystirnay. Haddaan koowaad 15-keedii lacagtii u dhammaystirnay oo ay koowaad 15-keedii lacagteedii u dhammaatay, qol yacni meeluhu meelihii ciqaabta waa laga saaray, meel kalea la geeyey. Meesheedaasi caadi noola hadli jirtay. Marka u baahna haddaan wacno lana kama qaban jirin. Marka kadib waa nagu soo celin jirtay, waa fiicanahay, cunaa lay siiyaa, waan roonahay. Marka halkaa nabar dhakada abaa waxaa lagaga dhuftay nabar madax, halka dhakada sare abaa waxaa lagaga dhuftay nabar markii u dambeysay. Marka indhaha hoostooday intaasaa madoobaatay, wax aduu qaranqaara abaa saa ugu soo degay ilaa iyo bushinta sare ilaa labadaa daan. Waxay tiri waa fiicnay, nabarkaasa igu yaalla, wax kalese ma qabo. Ma saasa haye waaye, Ilaahay ku badbaadsada haye. Way dhaqaaqday gabadhii, way baxday, waxay gashay 17-kii, waxay tagtay Taraabulis. Jidka habeen bay kusii jirtay, habeenka meesha joogtay ma sheegi karo, laakiin 17-kii si toos ah caasimadii u tagtay. Dee caasimadda tagtay, dad dhalinyaro ah oo isku deegaan ay Magaaladan joogna Taraabulis.
Caasimadee?
Hal habeen bay jidka
Tunis iyo hadda maxay meel kale soo taa ka sheekeynaysa?
Tunis waa sheekada bilowgii baan ku wadaa, awalkii baan wadaa, aakhirkii ma wado. Tunis waa aakhirkii meeshii lagu waayey, laakiin dee Tunis miyaa loo tahriibay? Libiya loo tahriibay horta markii hore. Hadday caasimadii tagtay, ay dhowr bilood joogtay, lacag baa laga dhacay. Lacagtii bay qolo u diray, qoladii lacagtii 2500 waa la dhacay. Haddii la dhacay, waxay tiri anugu halkan ma tegayo, ma joogayo, Tunis baa furantay, Tunis baan aadayaa. Lixaad bay Tunis, lixaad lixdeedii bay waxay ka baxday 2023-kii, bishii lixaad lixdeedii bay waxay ka dhaqaaqday Libiya. Lixaad kalabar waa socotay, toddobaad, sideed, Algeria ay muddo ku daaheen, adugu dhowr iyo toban cishaaba waxay joogeen Algeria. Hadday joogeen Algeria halkaas waa ay dhaqaaqeen. Aduu bishii toddobaad 27-keedii bay waxay gashay iyada iyo dadkii la socday Tunis. Hadday Tunis saa u galeen oo Ilaahay nabadgeeyey, waxay tiraahday waxaan u baahanahay lacagtaydii in la iisoo diro. Waxaan ku niri lacag laguu soo diri mayee, bal hoosta horta nasta oo xaaladda kala dejiya oo maxay aheedaane indhuhu ha idin kala furmaaniin yaan maxay aheedaane haddeer lacag baa lagaa dhici, lacag kale lagaa dhicini.
Maya, qolaan helay, qoladii aan helay baan raacaya, qolo hadda lacagta dirsatay oo baxaysaan raacaya. Haye, guriga lana geeyeyba waxaa jooga dhalinyaro baxaysa. Ma dhalinyarada baxaysa? Haa. 28-kii baan lacagtii diray, bishii toddobaad sideed, 27-keedii hadday gashay, 28-keedii 1300 baan u diray. Haddaan 1300 u diray, 28-kii, 29-kii, 30-kii, kowdii, labadii, kowdii bisha waxay tiri waa baxaynaa, baddaan gelaynaa. Horta marka baa waxaa la saaray tareen, meel tareen loo raacay, raacday, baxeen. Gabar baa la socota, Muna Daahir Cali la dhaho, oo iyaduna markaa umu lahayd baa la socotay. Gabadhii bay israaceen. Awalna meel bay ku wada noolaayeen, intii dhib ahayd waa wada marayeen ilaa intii yacni magafay iyo waxa waa kaga horreysay, laakiin intii dambe tagtay baan ka hadlayaa. Ilmay dhashay, inta ilmaha dhashay waxa dhan waa la joogtay. Way israaceen, way baxeen. Hadday
Xagee baa ilmaha ku dhashay? Ma taariibka dhexdiisa?
Liibiya ku dhashay gabadhu, Liibiya ilmaha ku dhashay, laakiin odaygeedu waa joogay, magaaladuu joogay, ilmo yar bay wadatay, laakiin garow la tagtay.
Ayadoo uur leh soo baxday.
Xaamilo, xaamilo adu 2 bilooday markaa ku baxday qoftaas. Gabadha ilmaha wadatay iyada waa israaceen
Xaamilo laba bilood xaamilo maahana, ma 2 bilood baa dhalmada uga hartay?
Maya, uurkeedu yar, yacni ilmo yaro uur yar ah oo 2 bilood ah.
Haa, dee xaamilaa tiri.
Xaamil maha le. Haa, may ilmaha.
Bal horta qofkan aan soo qabto waad wadan doontaa hadalka, waa garanayaa buu yidhi. Sug. Zaak.
Calaykum, waa ku salaamay walaal Khaalid, war waan salaamay dhammaantiin.
Salaamullah walaalo, gabadha ma garanaysaa?
Warniyo waa garanayaa, 19-kii iyo in ka horreysay baana Liibiya jooga hadda muddo 9 sana, ma garatay?
Waa garta.
Niyow waxaa jirta gabadhaas wiilka ay sheegaysa danaanaystiisaan gartay Norway haddii la odhanayay, isagii wiil kale lasoo wada tuuray oo la yidhaahdo Sakariya Xasan oo reer Jigjiga ah, ma garatay?
Sug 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 sug. Adu ma gabadhaad garanaysaa mise Norway qofka watay?
Yuu garanay.
Wiilka. Wiilka wiilka
Walaal annaga weeyaan, haa, wiil kalaa lasoo wada tuuray, waa runtii. Inankana informationka hayee hanala yara hadla walaal ka raaliya.
Haa. Raalli ahaada, waa inii soo celin adna iyo gabadhii genyada ii dulqaatiyaa.
Dhib male.
Dadkii waa wada rafaadsan yihiin, ilmahoodii waa wada maqan. Haye, ku soco saawo.
Marka niyow waxaa jirtay horta dadka marka Soomaalida lasoo tuurayay waqtigaas waxaa jirtay dadkii garanayay ee waxbaba kama sii joogaan hadda dadkii hore ee aan soo galnay waqtigii 16-kii bishii koowaad Trabels, caasimadda Trabels iyadoo burbursan baan soo galnay. Hadda waaba magaalo dhisanto oo video lagu duubayo, Yurub noqotay, ma garatay? Marka dhibaatada jirta waxay ahayd, niyow Khaalidow, marka qofka uu dhinto ama mataqaana uu dhibaataysan yahay, waxaa jirtay hal cimaaradaa jiri jirtay oo la yidhaahdo Jumaykada oo ku taala xaafadda Gargaarash la yidhaahdo. Waa la dumiyey hadda, madaxdii hadda qabsatay waddankaa dumisay. Cimaaradaasaa lagu soo tuuray labada wiilba, xilli dambaa lagu soo tuuray, iyo qolo Masar laga keenay iyaguna nin dhinac Carab la odhanayay uu watay ayaa la wada keenay, meesha lagu soo daadiyey. Marka wiilkan UK baa la odhanayay, namadu inan ku curyaansanaa, wuu jajabanaa, waxaa lagu waday, saasaa loo waday isagii wiilka kale Sakariya la odhanayay wiilka kale. Marka niyo wiilkaasi wuu dhintay, ma garatay?
Xagee buu ku dhintay?
Caasimadda Trablis buu walaal ku dhintay wiilku.
Wiilka hadda gabadha u saaran?
Ah, UK and Norway wuu dhintay isagii Sakariyaba way dhinteen labadooduba, laba habeen bay kala dambeynayeen. Ku yaroo Mubaarak la yidhahdo isaguna reer Hargeysa ah, ma garatay?
Markaa walaal, ma Norway baa dhintay oo inankii curyaanka ahaa, mise labaduba curyaamin bay ahaayeen, mise inankii kale waxaa dhintay la socday Sakariye?
Way dhinteen. Midda kale dadka Norway iyo wiilkan Sakariye la yidhahdo Norway baa hal habeen ka horreeyey, walaalkaaba hal habeen ka horreeyey, wiilka kalena habeen buu ka dambeeyey Sakariye. Labaduba way dhinteen walaalo. Wiil kalea jiray markaa isaguna la socdo ayaa la ku yaroo la odhanayo kale, xitaa afar qof bay ahaayeen, ma garatay?
Ma afartan isku xigsadeen?
Afarta mid keliya ka badbaaday, kii ka badbaadinanayo hadda maltuu joogaa, Maxamed Jaamac baa la odhanayay wiilka.
Maxaa marka saddexdooda isku xijiyey oo malaleynayay?
Niyow.
Malaleynayay.
Niyow de iyaga waxay soo galeenba dhibaataysan, Soomaaliba bay hadli kareenba, badankoodu way jajabnaayeenba. Nimankan waa la wadayba, dhabarkii qaar xitaa ka jabnaayeen niyow.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Marka dhibaatada kale ee jirta Khaalido, mid baan kugu daraya brother. Horta sidaad wax u wada waa si wanaagsan, ma garatay?
Waa garta.
Niyow mid baa jirta niyow, dadka Liibiya jooga brother, dadna waa dadkii hore. Maanta xukuumad hadday dhacdo, xukuumaddii mataqaanaa ee kaba soo qaad Farmaajo ee dhacday, looma weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud tii hore waxay gashay. Marka dadka niyow hadda soo galay iyo dadkii hore isku mid maaha. Inamo yaryar waxaa hadda soo galay, dhalinyar yar oo labadii guri ku wada jirta brother Khaalid, waa col, waa labada guri ku wada nool baa col ah oo laba taleefon kala haysato, laba daaradood kala fadhido, soo qabsanaysa meeshan uu ka kalo sawirkiisa kuu soo qaadanaya.
Dadkii hore ee waaweynaa ayaan ku odhanaa anigu tira afar qof shan qofa kasii jooga, dadkaasaa wax kuu sheegay oo xaqiiqada dhabta ah kaala hadlaya. Midda kale niyo dadkan dhintay, aniguna waxaan kuu garab istaagaya dadkan dhintay ilaa 16-kii kasoo bilow ilaa wixii ka dambeeyey, 16-kii ilaa wixii ka dambeeyey. Niyo dadkaa dhintayna waxaan kuu samaynayaa, Khaalid oo brother, waa kuu soo wada diiwaangelinayaa sawiraantoodii waxoodiiba waxay yaalliin. Meel baa jirta meydka lagu dhaqo markuu qofku dhinto oo ajaanibkii, ma garatay, oo sawir lagaga reebaa, sawir baa lagaga reebaa iyo magacaanta.
Ninkaan ma taqaana? Ninkaan ma taqaan?
Maya niyo, ninkan ma garanayo, waa dadkii dambe, ninkan ma garanayo brother, dadkan dambe anugu ma aqaanaba.
shan iyo Labaatankii.
Haa.
Markaa walaa ilaa Norway waa laga qaaday soo maha sawiraan miidkooda?
Hablo u kaadiya.
Meydkooda sawirkiisa iyo magaciisuba way qoran yihiin meeshan. Aniguna in badan baan joogaa, waan garanayaa baabkeeda, meeshaan tegi karaa, sawiraanta iyo magacaantooda dhanba waa niga soo qaadi karaa warqada iyagoo ku daabacan koobiyaha.
Walaal waa
Hablo u kaadiya.
Horta
Seeg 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 seeg. Su-aal baan kuu qaba saaxib. Waxaad tiri hadda adiga isla hadda intaa hadlayso, Ilaahay waxaa la dhahay haa iyo maya hal mar naga wada siiyo. 19-kii waan soo galaa tiri Liibiya. Hadda waxaa tiri ilaa lix iyo tobankii.
Ma soo gelin sagaal iyo tobankii Niyo, 16-kii baan soo galaan ku dhahay brother, wiilka 19-kii weeyaan baan ku dhahay.
Okay, waa duwan yahay Meeshan duuma socoto. Markuu horreysay soo galayso waxaa tiri 19-kii waan soo galay Liibiya.
War may May u kaadi niyo mooyo waa i qastaa moogtaa saaxiib.
Kuma dhihin Wiilkanaa soo galaan ku dhahay.
Ninkan lix iyo sagaal sanaan joogaa buu yidhi miya wax saasa?
Anaa 9 sana jooga brother, ee wiilkanaan ku jeedaa, wiilkanaa 19-kii beed waqtigii lagu soo daadiyey meesha.
Haa, 19-kii bay heedee walaal. Flow baan kusoo idhaahday, flow back soo dhe. Maxaa la dhahday, inankaa ka hadhay inaan hubsanaan doonana waa markii koowaad anagana nagu idhaahdo uu dhintay inankaasi.
War mid war waa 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 tamaam, waa tamaam walaalo. Khaalido walaal, insha Allah niyo
Informationna kama hayno.
Follow gareeya haa niyo niyo zaaga waana ku baahannahay niyo, nala joog habeen kasta noo imow.
saad wax wada
Dad badanoo waxaa jira dee niyo dadkii dhalay ay raadinayaan iyo dad badanoo dad dhibaateeyey.
War niyow Xaqiiqda haddii la isku sheego Khaalido walaal, trabalistan adarkiisa haddadan aan kula hadlaya, saacadda aan kula hadlaya niyo, xooshash baa ku jira. Soomaalidu iyadaa isqarsanaysa xaqiiq marka laga hadlo dee, ma fahanta? Beerkaasaa wana madow, annaguna waxba kama cabsanayno, Ilaahay mooyaane cidna dilaysa ma jirto. Afkiina waan ka joognaa hadday tahay, baabkoodina waan ka joognaa oo ilmahan waan isdhacsannahay. Caawada caawa aniga haddaan baab samee aad igu tiraahdo haddaan ku hor keenaya cid walba. Midda kalena iyo waxaa jira xooshash ku dhex yaalla caasimadda dhexdeeda ayaa jira oo mataqaanaaye ay iska leeyihiin, anoon hebel iyo hebel odhanayn, mataqaanaaye raggan magafayowga ay iska leeyihiin baa jira Trablis dhexdeeda dad lagu Trablis dad dhexdeeda lagu haystaa jira.
Soomaalida
Labadii laba gabdhood oo midda kale waxaa jira beri dhaweyd safaaradda ku dhintay oo 25-kii bilowgiisii laba gabdhood oo miidkoodu yaalla 15 cisho ayaa jiranaya oo keliyaha lagala baxay oo urayay miidkoodu. Xaqiiq marka laisku sheegay weeyaan abtiyo, beenta waxba ma tarto. Nin waxaa jira Abshir la yidhaahdo Oo safaaradda ka shaqeeya, lama yaqaana dee wax kala baxay dee, cidda ka shaqeysaa kala baxday ganacsanaysa.
Yaa kala baxay?
Yaa kala baxay maxaa la dhahaa? Waa Soomaali baa nooca baan ku wada fadhinaaye. Nin Abshir la yidhahdaa jira iyo ku yaroo kaloo isaguna Samiir la yidhaahdo oo reer Puntland oo ma garatay, oo labaduba safaaradda ay ka shaqaynayeen, xogta safaaradda gacanta sidaa ugu haya abtiyo, ma garatay? Anaa tegey, warqad baan ka soo qaadanayay. Urta waxay ka soo gelaysa markaad soo gelaysa cadar baa lagaala hor imanaya, labada nin baa kaala hor imanaya air fresh niyo, ma fahantay? Markaasaan idhi waa maxay waxa uraya? Isla isbuucii dhexdiisiina waxaan maqnay laba gabdhood baa ku dhintay meesha niyo, oo midkoodu 15 cisho iska yaala safaaradda dhexdeeda. Hool dambaa jira oo dhulka hoostiisa ku yaala, background dhulka hoostiisa ku yaala jira hool.
Labada gabdhood marka ma la aqoonsadina?
Lama aqoonsan, yaa garanay, maba garanaya anigu dee, saaba uma sii tix raacin, laakiin markaan saa safaaradda u galnay
Goorme sug sug sug, gabdhahaas goormay ahayd taariikhda meydkooda aad meesha?
War imika 25-ka bilowgiisii bay ahayd.
2025-kii mise 26-kii?
25-ka bilowgiisii niyo, 25-kii dhammaaday hadda bilowgiisii bay ahayd brother.
Bishee baa u malayn kartaa haddii qiyaastii?
Bishii labaad meelaha, bishii labaad dhamadkeedii, saddexaad adi soo gelitaankeedii meelahaas ahayd.
Okay. Keliyaha in lagaga baxay see lagu ogaada marta?
Waxaa lagu ogaanaya keliyaha nagala baxay meydka qofka bini'aadanka 15 cisho kadib meyd siduu oolayaa safaarad. Waa ninka safaaradda iskale, ninka la yidhahdo Ibraahim. Annagu waan kulannay, waan soo fadhiisanay aniyo wiil kale oo Carafaad la yidhaahdo oo warqada waqti xitaa kale ka doonanay, waan soo fadhiisanay. Islaan kale oo iyaduna waxaa jirta safaaradda timaada oo Talyaaniga ka timaada oo muddo dheer adi ilaa 40 sano Talyaaniga joogto oo safiirka Talyaaniga u fadhita Soomaaliya, ma garata, oo reer Muqdisho ah. Waxay timaadaa safaaradday timaadaa, marmar bay timaadaa. Marmarka ay timaadana waa cunsuriyad islaantu. Ma ogola hal qof inuu xitaa mataqaanaaye safaaradda hal daqiiqa sii joogo. Deg deg bay kula hadlaysa iyadoo ku cunsuriyeynaysa, bax bay ku leedahay, meesha hawl baan ku haysanahay, maxaad ka qabanaysaa, qabso waxaaga ama oroda soo noqo. Ma fahantay?
Libiya yaa safiirka ah? Nin mise naag?
War safiir Ibraahim baa la yidhaha ninka safiirka ka ah.
Odayga xunkaayo koofiyadda xunkaa caliya qaba.
Ee Jaakeetka madoobeed soo dhigtay Ibraahim haa.
Okay.
Waa Ibraahim, ma garatay?
Ninkaasaa meesha haysta. Midda kale niyow, dadkan dambe ee imika Masar ka soo galay hal mid baan u sheegaya. War dadkan dambe ee Masar ka soo galay, Khaalidow, baasaboorray wataan, maskaxdan yaan lagaa cunin. Hoteelaha jira la dego, guryaha waxaa jira dadka la raadinaya qaarkood inaan kuu hubaaba, waan kuu hubaaba midaas. Insha Allah Ilaahayna waa ila garab galaya, waana keenaya xogahooda dhammaystiran. Xogo kale oo fara badanna waan hayaa, waan kuu keenay, Khaalidow. Waxaa jirta niyow, mataqaanaaye caasimadda dhexdeeda xooshish ku dhex yaalla baa jira, maqsino ku dhex yaalla guryaha. Imika Liibiyaanadu Liibiyaanku waxay u dhistaan gurigii waa kan gurigana roogga markaad saa u qaadid waxaa laga soo qabanayaa, maxaa la yidhahdaa, albaab.
Albaab.
Albaabkaasi catabad buu leeyahay, catabadaasaad hoos ugu dhaadhacaysaa. Dad baa jira la ganacsada nimankan, lana shaqaysta, sankana ka taagaya meeshana aan mataqaanaaye aan u joojinayn cidna, lamana arkayo. Gaadhiyaal wada beersoolay ku socdaan, brother, ma fahanta?
Haya.
Meel ay iskugu yimaadiin baa markaa jirta. Hadday maqlayaan, warniyow waad maqashaan, mataqaanaaye dadkan aad dhacaysiin ama aad dilaysiin ama aad ceebeynaysiin, aad rafaadinaysiin, waa dad idinla dhasho walaaladiina. Warniyo intaad xaggan timaadaan, xiniyihii shalay toole aad ku qaadateen lacagta eed ragga ku leynayseen maanta wuu idinku yaalaaye. Intaad soo fadhiisataan waxaad tiraa, war intaas iyo intaasaan dhacay, dee weynila cafin hadduu cafis yimaado. Soomaali baa noo dad walaala oo wada dhashay baynu nahay, laakiin dadka dadkoodii raadinaya ilaa saacaddaa dhibaataysan, niyow beenyaan la isku sheegina, banaanka usoo wada baxa. Haddii kale dee banaanka la iswada keeni. Midda kale, xooshashka tiraabal isku yaalla afka ku dhufteena way jiraan, waana wax socda, waana wax la og yahay. Haddadan hadda ah aniga soo baxay magaalada Suwaare la yidhahdaan anigu deganaa, niyow aniga laftigayga kula hadlaya, xaqiiqda markaan kala hadla, bad baan diri jiray, ma fahantay, Khaalidow?
Bad baa hee.
Bad baan diri jiraan kuri, dadka doontaan diri jiray, ma fahantay?
Saa.
Waa marka dee ninka ragga xiniyihiisa uu ka hadlaya dee sida ragga
Ma wallahi aniga qofka runta ka hadla inaad ixtiraam gooniyaan siiyaa wallahi.
Aniga bad baa niyow diri jiray. Aniga niyow dhaawacyo fara badan baa, Khaalidow, isoo gaadhay. Waxa la igu haystay oo la igu dilayey waxay ahayd wax kale ma ahayn. Annaga noo daa dadkan, annagaa si nadiifa u dirayna. Wallaahi way daawanayaan baan u malaynayaa kolley boqolaalkii aan xitaa bilaashka kaga saaray, hooyooyinkood ay ii soo ducaynayeen, fiidiyoyada ii soo duubayeen, waan hayaa magaca Ilaahay baan kuri, Khaalidow, ma fahantay? Dad aan bilaash kaga saaray baa jiro, tan aan kaga aanba bixiyey. Bilaashkani wuxuu dhammaaday nin Faabiye la yidhahdo markuu magaalada soo galay, weli laguma keenin Faabiyaan yar ee Majeerteen baa saa loo eryanaya mooyaane. Faabiyo orginaalkii ahaabaa jooga Suwaare ilaa hadda dhex fadhiya. Habeen saddexaadkiina laga qaatay lacag 30,000 oo diinaar, lacag gaadhaysa $3,000 laga qaato, la garaacay, niman Liibiyana ay garaaceen, lacag 250,000 oo dollara la kala goostay, markaasuu la gooyey, ma fahantay? Waa la soo qabtay niyow, lacagtiina waa laga qaaday, 30 kalena waa la duldhigay, waxaa la yidhi xagga ku shubooyadaa baa la wasaay. Way wada og yihiin, waa nin reer Gabiiley ah, Faabiya la yidhaha, ma fahantay? Abubakar baa la yidhaha magaciisa caadiga.
Bokor haa.
Haya, sawirkiisa ma haysaa?
May, sawirkiisa haddadanaa la helayaaba, wuxuu ku jiraa TikToktiisa, ku qorba Faabiyo.
Ani ma soo dejiyaa TikTokiisa? Ma ka soo dejiyaa right now?
Ka soo deji, ka soo deji, abtiyo.
Aniga wiilkan Bal inuu Cabdiqani Cabdirus garan karaa, bal sawirka u balaaray.
Anaa soo dejin.
Khaalid, midda kale waxaa isdhex didin markaad imika kiis aan dhammayno, kiiska kale hawshiisa gal. Haddii imika tiraa kiisas baan wada qaadaya 10 qof oo kiiskooda waad ku wareeraysa adiga laftigaagu. Nimankii waaweynaa soo qabo, dadkii waxaad tirahdee 16kii baan u baahanahay kow, raggii waaweynaa ee dhex fadhiya meesha waa in la keena meeshan. Nin kaloo Muxiidiin Khaliif la yidhahdaa jirta niyow, oo ku qadhaabta markuu dooma diro, markuu wax sameeyaba hal doon uu diraa si loo iloobo. Beri dhoweyd wuxuu jirta inama uu ku dhex rasaasiiyey ogaadeena meesha, oo ilaa imika xabadii ay lugaha kaga taalo oo caasimadda joogo isqarinaya.
Maasee caasimadda ku rasaasiyey?
Waa isagaa ku diray dee, ninku ku diray niyo Muxiidiin Khaliifa la yidhaha. Aniga laftigayga kula hadlaya, Daahir Cali Sow buu ii geeyey hadda ka hor, qol baan isla fuulay, videogeygii YouTube ku jiraa, ma fahantay?
Haya.
Sababtuu iigu geeyey waxa weeyaan, waa niyo anigu nin reer Fuq Cumar oo reer Qudub aan ahay, ma garatay? Isaguna waa nin mataqaanaaye reer Qudubkaa kusoo dhex koray, laakiin qoladiis waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaaye niyo, bahgerina maayna, muxuu ahaa wixii ma kala aqaananayo, nin qabiil meeyey, Khaalidow, ma garatay? Marka May ogaadeen ma niyow, bahgeriye maxaa la yidhahdaa, qoladan maxaa la yidhahdaa niyow?
Ogaadeen ba. Geri Kombe.
Yaa?
Geri Kombe.
Geri Komba ma maxay ahayd, Maakhir, qoladan Maakhir bay caasimadda maxay ahayd magacoodii?
Warsangeli.
Geri.
Warsangeli, Warsangeli waka. Warniyo ninkaasaa igeeyey meesha. Daahir Cali Sow buu la hadlay isagoo tuumbe riixanaya, shan wiil oo ilmaadeerada ayaa meesha soo galay, ma fahantay?
Haya.
Way ila soo hadleen, waa la igu soo xidhay, waxaa laigu yidhi warniyo kaxee. Isla habeen maalinnimadii taxi ayuu awood u waayey uu ku soo diro ninkii taxiga ka dejiyey shalay tole markii Masar laga keenayay. Nin garanaya heesaya fanaanka ayaa garanaya Masar markuu joogay, waa nimankii Saalax Carab Masar uu kala soo aas-aasay magafanimada uu ku baray bartaas, ma fahantay?
Waa gartay.
Qaahiruu deganaa, Qaahiruu ka yimid isagii nin la yidhahdo Liibaan Gaastari. Anigaa tagsiga kaga wada dejiyey Gargaarash, xaafadda la yidhaahdo Trabalis. Kadib markaan tagsiga ka dejiyey, wuu xanuunsanayay, calooshaa socotinaya, boorsad yaroo isboortiga xaggan lasu dhuuwato. Wallaahi aan ku dhahay, annagaa qaado, qolkayga geeyey, qolkaygaan ku dheeyaynayo. Ninkiibaa aniga markuu noqday anigoo doomaha dira uu arkay ayuu shaqadii soo fargalay. Waxaa lagu dirayey oo doonta qofka laga qaadayey waxay ahayd 1600 oo diinaar. Imisay noqonaysay? Waxay noqonaysay $180 niyo. Waqtigaan soo galnay 1600 oo diinaar baa lacag u ahayd. Dadkii lacagta baray weeye Soomaalida. Lacagta Soomaali lama oqoon. Doomaha 300, $200 kamayn badnayn. Kadib markay kor u kacday 22-kii cirka isku shareertay, $1700 bay noqotay, ma garata? Kadib ninkanaa soo galay meesha isagoo Daahir, isagii Daahir Calasow uu ka soo dhaadhiciyey filan aan ninkan magaalada aan kala baxo, waayo waa qorshe la isla ogaadee, lacag badan baa meesha lagu kala goynayay.
Haye.
Ayaa wuxuu dhahay isagoo ay ataagaya aniga dhanna, mataqaanaa, odayga kala soo heshiiyey ayaa anoo galab baabuur saaran wiil Carafaad la yidhahdo saaxiib.
Ninka Magafahaya Daahir Calasow baa soo heshiiyey.
Way soo heshiiyeen, WhatsApp baa laga soo wada hadlo, WhatsAppka laga soo wacay anoo baabuur saaran.
Haye. Labadooda soo socda.
Markaasaa lagu yidhi Maya, Daahir keliya ay soo wacay, maxkamadiisana uu ku jira, 4000, 7000 oo qof baa daawanaysay. Wuxuu igu dhahay, "Niyow, maxkamadan joogaay," buu yidhi, "ma bareefad baan ku wada hadlan lahaa mise codka shacabka dhegaysiiya?" War waxba annaga bareefada nagula hadlin baan ku idhi, dee foostadan aad wadatid caadi dadka u maqashay, maxaad aniga igala hadlaysaa? Bareefadka mana isnaqaana.
Haye.
Dadkiibuu u furay sameecadda, markaasaa wuxuu ku gabanayey in ilma labadii wiil aan kuu sheegay, namada afartan kuu sheegay, ilmaadeerada ee soo gal, shanta aan kuu sheegay, hadalkii aan ka tegin, shanta aan kuu sheegay laba ahaan baan habeennimadiiba ka soo dhuftay. Labadii habeennimo aan ka soo kaxiyey Traabalis oo Suwaare keenay. Mana jirto nin taxi intuu laba habeennimo ku soo qaado Suwaare keenaya, waayo meesha anigu waan ku raagay. Dadkana sidaad aad u qadariseen dadkaaga, haddaad jeceshana way ku jeclaanayaan, dadkaaga haddaad necabtahay intay kusoo dhaweystaan bay hadhowna adiga kaa dhex toosayaan, ku odhanayaan dir, ma fahanta?
Saa.
Waayo waxay ku odhanayaan adiga haddaad walaalkaa jeceshahay, anigana mataqaana ima khaayimaysid ku odhanaya ninka Liibiyaanku, laakiin Soomaalidu ma yaqaaniin. Walaalkood markay khaayimaanna isagu ku dambeeya, lagu gacan baa la jebiyaa, ma fahanta?
Haye.
Marka niyow waxaa dhacday, uu isoo wacay odaygii Daahira, wuxuu igu yidhi, "Niyow, inamada ma adiga ahaa lacagta u diray?" Lacagta anaa ka diray baan ku idhi, waana dirayaa. Girigir baan isla istaagno, inamadii buu reerkoodii la hadlay, ilmaadeeradiina weeyaan, ayuu ku yidhi ninkaa ilowba ilow waa in laga soo kaxeeya, Muxiidiin loo keenaa nimanka, ma fahanta?
Haye.
Hooyadaa baan iga soo kaxaynayn baan ku idhi, dadkii oo maqlaya wallaahi isagoo leefka ku jira, anna waxaan kala hadlay waa kol adiga iska daaya baan ku idhi, haddaad u yeedhid kuwa Liibiya haysta igama kaxayn karaan baan ku idhi, kuwaan aniga ila dhasheen dhiiggoodan leeyahay, dhiiggayga leynaya oo magaalada ka seexo. Isla habeennimadiiba waxaa la ii soo diraynayaa afar nin, ma garatay?
Haye.
Gurigayga locationkiisa la diray habeen iminka 2025-kii, iminka bilishii u dambeysay. Sheekada xagga dambaan kaaga daba iman doonaa, dhibaatooyin badan oo iska jiray baa jira. Waxaa dhacday habeennimadii afar qof baa la ii soo diraynayaa oo reer Muqdisho, ma fahantay?
Haye.
War waa la ii eedaamay, Khaalid owe, ma afura brother, waka hadda la ii eedaamayaa.
Afar ana laftikeyga 5 daqiiqa ayaa hartay. Nin waa ku fologaraynaya, xog badan baa kugu jira.
Khaalidow, Khaalidow, Gacliyo wiilkaa Liibiya jooga ninka Faysal la yidhaahdo Soo saar bal inuu garto ninka wiilka iyaga ku ogey.
Waa kuu soo celinaya, waa kuu soo celinaya walaal.
Yuusuf ha tagina Zaago, hal mar gabadhaan ma garanaysaa?
Ha tegin, ha tegin, ha tegin in adeerow. Faysal ninka la dhaho soo ballaari.
Gabadha
War balukaadiya dee way haywaalnina.
soo ballaaray.
Gabadhaan ma garanaysaa ninka liyaa Zaago?
Gabadhan niyow, gabadhan wejigeedu iguma cusbo, laakiin ma garanayo wallahi brother, laakiin wejigeedu igu yaalaa.
Bal soo afuro, soo noqo bal gaajadu indhaha si fiican wax uga arag.
Haye haye haye.
Khaalidow, Khaalidow, Faysal soo saar, Faysal, Faysal aanu arkay bal inuu garto.
Khaalido walaal, anaguna waxaan u baahanay meel aan kula hadalno.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Kulligii waa ina dejinayaa aniga xilliga afurkaa la ii gaaray.
Gaanya sug.
Haddii kale shaqada aan si anoo afurkayga wataa inii qabtee ha igu booqunina.
Salaamu calaykum Khaalidow. Iyo inta la
Haddii kale ool hoos baa aadaysaan.
Salaamu calaykum Khaalidow hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, waxaan ahay maamo Xamse wiil Halkaa saaran yahay waa wiilkaygii Xamse Cabdulaahi Faahiya hooyo la yidhaahdaa.
Qofkan kuu saaran yaa wey hooyo?
Anigu waxaan ahay maamo Puntland joogta hooyo, ma garatay?
Inaa laa reer Puntland caawa igu soo rawaxeen. Haye.
Waa kugu soo rawaxaynaa hooyo, dee hawl adag baad noo haysaa, khayr Allaha ku siiye.
Ayaga kugu soo rawaxay.
Ku soco hooyo, ku soco, waa caadi, waa iska kaftamayaa.
Haa hooyo, waxa weeye wiilka 2014-kii soo ma ahayn hooyo? Labadii kun iyo 2024-kii Rabadaantii baan hooyo buu yidhi buu habeen nala soo hadlay, wuxuu Liibiya joogo oo maxay teenay de halkiisa uu joogo oo u joogo inuu tagaba wuxuu nala soo hadlay Habeenkii Rabadaantii 2024-kii, waxaan u malaynayaa hooyo bisha tan hadda Rabadaan baa labadii sano ugu buuxdaa.
Yaa. Ah, saale.
Wuxuu yidhi, dad badan baanu nahay, dad reer Baramooda, isaga doontii baanu raacaynaa, caawaanu tegaynaa. Hooyo, indhihii iyo hadalka hadal ka dambeeya kama aanu arag. Haddaanu doonnay oo ninkii maxay teenay lacagaha badi loo dirdiri jiray aanu wareerinay oo la hadalay, uuna meermeeriyey oo na silciyey. Nin Soomaaliya buu ahaa, haa, na silciyey oo aanu maxay teenay hooyo una meermeeriyey. Aakhirkii dhowaan wuxuuna yidhi doon carabkii baan weydiinayaa doonta lahaayo. Wuxuu yidhi doontaydiiba ma haya, dadkaasuna inay dhinteen baan u malaynayaa, ka samra. Sidaa hooyo markay muddo dheeri kasoo wareegtay, adigu 3 bilood iyo sabti markay kasoo wareegtuusaana yidhi sidaa hooyo hadday ahayd oo aanu sidaa dee aan calooshii hooyo ii qaboobin oo wiilkaa iyo wiil kalaa Ilaahay ammaanaystay oo aabbihii dhintay intii lala'aa oo xaalad badani dhacday oo de baan ku xidhanahay jeela baanu ku xidhannahay, 76 qof baanu nahay. Qoraalka qoraal yar oo kooban hanaloo gurmado.
Bes.
Marka hooyow bal dee weriyaa tahay inaad warkaa hooyow meel dhowr nooga tiktoker baa tahay hooyo, warkaa dee kolla idinka inaa meel dhowr noo gaarsiisid 76 qof.
Hooyo, dadka waa la sheegay horta, Facebook baana la soo dhigay, ayagaa Facebook soo dhigayba. Wiilasha meesha ku xiran qof ka mid ah baa sawir soo dhigay. Dadkaas horta waa la sheegay, laakiin Facebooka wiilkiina in qoraal uu ka soo qoray ma jiraa?
Hooyo haa, habeen saddexaad daqiiqadii haddaanu isni ka daba taga, gabadh xaaskiisa ana wuu u diray. Waanu xidhannahay Kufro, 76 qof baanu nahay, annagana noo gurmada, 76 qof baanu nahay.
Facebookiisuna kusoo qoray.
Ciwaankiisii Facebookii haddii mise markiiba ma shaqaynayo. Waxaanu isnidhi hooyo ma qof buu ka gashaday? Dee hadalka waxa ku jiray hadal maaragtay sidii waxay dhibaataysan yihiin hooyo dee wax
Cod buu soo duubay mise qoraal buu soo qoray?
Mayo, qoraal buu hooyo ahaa, qoraal degdega.
Kadib.
2 sano kadibna. Marka hooyo tiradana wuu soo qoray 76 qof. Marka
Waa 2 sano markii la weysanaa. Taariikhda waxay niin soo qoraya goormay ahayd?
Waxay ahayd habeen saddexaad hooyo. Annaga nooma soo qorin, Facebooku sidaa ugu soo tuuray, ciwaankiisi buu ka soo tuuray. Marka annagu waxaanu isnidhi ma cid buu ka gashtay ciwaanka? Kolle qoraal degdega buu ahaa sida uu qoraa. Marka hooyo adigu dad baa qaadqaatay oo sawiradiisii iyo sawirkiisana in hoos loo dhigo wax la waa lagu dhibaateeya. Oo hadda ka hor wiil fariin saa u diray markay ogaadeen hooyo Soomaali baa la shaqayso jaajuusiina, waxa weeye waaba la dilaa la yidhi. Marka hooyow dadka magaciisana wiilkaas keligiisna baadi dooni mayna, isaga iyo wiilashaas dhalintaas Soomaaliyeed oo rag iyo dumar baloo la dhibaataysan. Hooyow dee baanu maxay teenay xaaladaasaanu haa dee xaaladaasaan hooyo kuu sheegay oo warwar iyo walbahaar iyo murug kale nagu sii kordhisay hooyow. Marka
Hooyo, horta safaaradda Soomaaliya in la raadiyo waayo. Qofka dadka keliya ee halkaas wax ka qaban kara waa safaaradda. Safaaraddu meesha dowlad bay hadda laga sameeyey, dowladday la shaqaynaysaa moogta.
Waa sax.
Laakiin safaaraddii baaba tuugaba.
Habaryo hooyow Khaalidow, iyagaanba dadkeenu nadiif ahayn. Wiil maalin la wareysanayay wuxuu yidhi safaaradda iyada oo jeelashaa ka soo baxay, waxaan u malaynayaa kufrada, wuxuu yidhi afkay naga xidhan jireenba iyagoo naga khashaafaya dadka kale nagula xidhan ee maxay taheen dowladaha kale dadkoodana safaaradahooda iyo safiiradoodu markay u yimaadaan way wareysan jireen, taleefanaday siin jireen, way u dacwoon jireen, cunay u keeni jireen. Waxa weeye alla Soomaalida ha isu sakhiro hooyo meelay joogtaba. Marka Khaalidow, safaaradda mooyaane dee xal kale meesha hay'adana waa tagaan baa la yidhi hooyo, laakiin muhiimaddu waa in
Hooyo, aniga haddii qof la raadinayo inaan inii baafiyo oo ummadaas igu xiran aan inii weydiiyo, horta waa awoodaa.
Waa sax. Waa sax hooyo.
Markaas dee in wiilkii geeri iyo nolol ama gabadhii geeri iyo nolol mid lagu sheego waaridkii ay qancaan, horta taa waa idiin samayn karaa, laakiin dad xabsi ku jira hooyo, dowladdu baa wax ka qaban kartaa.
Waa sax. Dowladunbaa wax ka qaban karta haa. Haa hooyo, magaciisa Xamse Cabdulaahi Faahiyaa la yidhaahdaa. Bal hooyow adigu dee intii itaalkaaga ah bal adigu noo baafi hooyow, annagana dee kolla wixii itaalkayga.
Maxaa la baafiya? Wuuba xiran yahay, asaab soo sheegay soma.
Isagaa soo sheegay qoraalka Facebooku ka soo qoray ciwaanka.
Ilaa moobeel ma haysane, waxaanu isniri qof buu ka gashay qoraal yar oo deg deg usaa usoo dhigay, markiiba ciwaankii ma shaqaynayo.
Horta hooyo waa ku dareemi karaa, hooyo laba awlaada. Makan unba hadda carruurta ka haray, miskiin kale waa kula joogaa?
Maya, kii kale dee, maya, kii kale waa jooga. Midda kale wuxuu ka maqan yahay oo ka tegay saddex ilmo oo midka ugu weyni 5 jir yahay.
Makan?
Wiilkaa lala yahay, haa.
Okay, aaba Soomaaliyeed waa.
Aabe Soomaaliyeed buu ahaa, haa. Marka bal hooyo baafinta Xamse Cabdulaahi Faahiyaa la yidhaahdaa, baafinta xaggaaga noogu dar. Waa run, dad jeel ku jira dowlad loo adeegsado oo dowladda kale iyo la xidhiidha safaaradda ay geysatay meesha la xidhiidha unbaa wax ka qaban karta, laakiin xagga adiguna xaggaaga hooyo khayr Allaha ku siiya, bal nooga dadaal baafinta.
Haye hooyo, haye, Ilaahay ha soo sahlo.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay Khaali, waa ku
Qaalida waa maamadii Cabdiqani hooyadiis ahayd. Waxa weeye ninkaas wiilka isagaan ku ogaa, xooshka isagaa geeyey dadka. Hadda wuxuu ugu sheekay wiilkii xooshka ku jiraan tegey, wiilkuna sideedaad buu tegey, isaguna 10aad meelahaas uu ninkaas meesha ka tegey. Haddana inuu joogo kusoo noqday doon baa la xumaatay. Wiilkaygii ninkaas kama sokeeyo. Hadduu nin qofu dhiibana, qofkuu dhiibana ma wada xiriirsiin. Maamadaasaa wiilka dhashay ma oran, iguma wareejin. Wiilka markuu lahaa qofkuu leeyahay doon buu saara, waan u dhiibay, iguma wareejin, ilama Liisigama siin.
Wiilku waa kee?
Dee ninkii baa wuxuu dad ugu sheekaynaya. Anigu isagoo ninku wiilku guri jooga baan ka tegey guriga, anigoo isagoo jooga magaalada Libiya baan anigu tegay oo doon raacay buu dadka ku leeyahay. Laakiin hadda iyo ku dan wiilkaas aniga ninka wiilka leeyahay waa u dhiibay.
Hooyo horta fiiriya, fiiriya, anigu ma fahmin. Aniga afurkii baa la ii gaaray kow dhahaya.
Haye.
Tiimkaa hawsha sii waday hadda madaalaha ka jooga, madaalahana khadba ma haystaba balaayo.
Maya, anaa hadda kuu sheegay qofkii aan markii hore la hadlayo aan kulahaa ninku isagaa wiilka lacagta ka qaatay, isagaan ku ogaa. Adiga soo mahayn hooyo Khaalidow?
Qof markii hore aniga miya dee anaa ila hadlaysaa u malaynaya hooyo.
Adiga soo kulama hadlin?
Soo bilow.
Adiga hadda dad buu niman buu la hadlay, madhaa hadlay, wuxuu ku yidhi anigu wiilka oo guriga jooga baan muxuu haytay tagay oo tahriibay doon raacay, waana aan soo noqday. Markii dambe doontii bay la xumaatay. Waa beentii.
Horta qofka wiilka aa ka hadlaysay sawirkiisa la soo saaro, wiilka in ka maqan.
Cabdiqani dhe Qodax wiilku.
Waa Cabdiqani Qodax wiilku soo saaray wey, Qodax Cabdiqani weeye.
Hadda hooyo wiilka fiiriya, fiiriya.
Haa.
Anigu ma raba inaan qof dulmiya, anigu qof caawinaya.
Aad iyo aad.
Meeshaasna dee qofka hadda aad sawirkiisa soo saarteen oo Qoodax uu soo saarayey, wiilkaasaa wiilkaygu ku ognahay oon ka rabnaa lama dhihi karo ilaa dadkii ay dad badan aan helno ay ku caddeeyaan inuu wiilkaasi markii ugu dambeysay wiilka la joogay.
Anaaba hooya kuu caddayn, anu miyaan qof islaama dulmiyaya? Maxaa dadkuna waa dad badan, liiskooda xataa waa lagu soo diray, shalay baa lagu soo diray.
Hooyo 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 Fiiri, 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 may, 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 may. Saa uma shaqayno hooyo. Dadkii meesha joog, aduma meeshaa joogta?
Aniga maya, garow waan joogay, laakiin waa la soo hadli, way la soo hadli jiray oo lambarkiisa sawirkiisa anaa soo diray. Miyaa la haya ninka Qodax ma hayna, sawirkiisa anaa soo diray, hayana ninka sawirkiisa.
Okay, waxaa loo baahan yahay in dad meesha jooga la helo. Midda kale waxaa laga yaabaa wiilka markuu lahaa wiilkaasaa idiraya inuu dad ku xiray.
Isagii ma lahayo. Maya hooyo, de hadduu doono maya, hadduu dad ku xiray, annaga dadku ku xiray nalama xiriirsin.
Wiilka magaciisa ma taqaanaan?
Ma ninka Faysal baa la dhahaa.
Okay, Faysal goboladeba ka soo jeedaa?
Kole hadal waqooyi buu leeyahay, marna Isaaq baa lagu sheegay, marna Hawiye, marba halba qabiil baa dadku hadda ku sheegay. Annagase markii ugu horeysa Hawiye noo sheegtay.
Okay, bal waan raadinaynaa hooyo wiilka. Qof carabi ugu qoran tahay miyaa jira la sheegay? Wareedhahaya tiimka qolka hawsha ila wada jira meeye? Bifiya haya.
Khaalidow, qofaa wuxuu leeyahay isku group baan inuu leeyahay, waa la soo qoraya, ma maqlay markiisi.
Mar Hindiyaan ka shaqayn jiray, mar dekeda Boosaaso ka shaqayn jiray.
Waa runtii.
Caruur Xaas iyo saddex caruurna waan ka imi, ilaa haddana Yurub maan gelin buu igu odhan jiray. War waxaan ku odhan jiray, Ilaahay markuu ku qorad gelaysaa Yurub.
Waa run, haa, wax waliba waa wixii Rabbi qoro. Marka hooyow, bal wixii aad dhalinyaradii ay istaqaaneenna bal hooyow ii warwarayso. De hadda qoraalka Facebooka haddii xitaa hooyo la jabsaday, waxa weeye intaasoo kooban wax laga faa'iidayo male. Tuuga maaha, ciwaankii markiiba ma shaqaynayo haddaanu isnin ka daba taga.
Marka wuxuu ahaa ciwaan faamiligu ku badan yahay, saasuu usoo dhigay.
Bes waa ka baxay.
Waa ka baxay allayle. Waxaanu Xaaskiisana qoraal yar buu Masiijarka u dhigay.
Xaaskiisana qoraal. Waa xiranahay.
Ha, laakiin Facebookiisa caadiga Xamsa ku qornaan jiray ani markii ugu dambeysay.
Kan wuxuu ka isticmaali jiray Waa mid ka horeeyay oo Islaan Qaysar ba ugu qorayd.
Kan waa kiisa waa isla kiisa. Islaan Qaysar.
Kan wuu ka horeeyay oo faamiliga ugu jiro, wuu ka faamali badnaa kanu.
Ha.
Habar yar dee annagana Janison siya.
Nimankaasaan haddaba ku xidhanaa iminka Libiya jooga aan saaxiibka nahay.
Haye sugna suukaadi maama dhamaystay okaadi Johnson uu siinaya.
Ah, hooyo waa mahadsantihiin. Ilaahay hay qof waliba qofkuu doonayo Allaha u soo dhaweeyo, qof waliba qofkuu doonayo oo habeen jimce Allaha Ha heeyo haws.
Ninka Nagiib Nagiib baa la dhahaa ninkaas aan ku xidhanno. Ha. Insha Allah eedo, insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Okay, Abu Macaad, Abu Macaad soo baxday, hadal adigana. Abu Macaadow, xogta hay sii daa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco walaal.
Walaalahayow waa idin salaama dhammaantiin. Maamadan raadinaysay Cabdiqani Cayduruus. Cabdiqani Cayduruus wuxuu la socday walaalkay ayagoo badanoo ugu dhowaad waa 30 iyo dhowr qof oo Soomaaliya aa maqan. Ugu yaraan 36 miya ama 38 waaye. 30 ka mid a hadda sawiradooda waxaa kusoo diray.